Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de.
Wuxuu yidhi wixii horeba soo dhaaf ama dheel ka soo qaad. Xisbigii Kaah maanta si bareera buu uga hadlay siyaasadda Somaliland iyo mowqifka uu ka taagan yahay, balse laakiin hadallada halkaa ka dhacay xisbigii Wadani loodhan jiray nabar siyaasadeed baa lagu dhuftay oo weliba xaqmaya. Waxaan odhan lahaa culimada ha loo geeyo wax kala xaqdanayo. Bal waxaynu daawan doonaa xisbiga Kaah guddoomiyaheedu oo hadlay. Waxyaabihii uu ka hadlay waxay ahayd hadal uu ka daba tegey oo uu Cabdiraxmaan Ciro hore u yidhi iyo weliba mowqifka siyaasadeed ee xisbiga Kaah. Dhinaca commentiga aragtida nagula wadaaga. Annaga ayaaba aragnay, hadduunbay bilaabantayba.
Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de. Xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay. Waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biin. Waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga. Waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqayn. Inaad ku jeesjeesto baqadee umuu soo ordinuu adiga kaa baqayey. Ninku waa Muuse. Yaa waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjidul Aqsa. Si cad oo badheedho leh baan uga soo horjeeda.
Ababababababa, nabarkani horta wuu xaqmayaaba sidiisaba. Qolada Wadani waxaan odhan lahaa nabarkan soo xaqda. Waxa weeye mowqifka siyaasadeed ee xisbiga Kaah waxa uu taagan yahay Qudus waanu ka soo horjeednaa in laga dhiso safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee xadhigga laga jaray hadda dhisanba. Oo maxaad markii hore uga soo horjeesan wey? Sidoo kale Qudus dee masaajidka dhexdiisa lagama dhisin hadda safaaradda. Yeelkeeda waa mowqifka xisbiga Kaah uu ka hadlay. Waxaase laakiin i dilay laba erey. War waxyaabaha jirada aan caddaymaba loo raadin. Xisbiga Wadani nabarkan wuu xaqmayaa, ha loo geeyo culimada iyo maxkamadaha. Horta wuxuu yidhi sidiina hadalka iyagoo annaga ma soo noqnoqday. Waxa uu haystaa yool buu haystaa ama diiradda meel bay noo saaran tahay. Wixii aanu diidno waanu diidnaa, sidiina 7 jeer ma hadalno. Horta taasi iyadu waa markhaati madoon. Xisbiga Wadani ama xukuumadda imika talada haysa, bal wasiirada mid walba shan hadaloo uu leeyahay haddii la soo dhinac dhigo waa iska hor imanayaanba, iyaga isbaasayaba oo iska hor imanaya. Taasi ma aha mid markhaati loo doonayo. Ya iminka Cabdiraxmaan waxaa jirtay mar uu ka soo horjeeday Qudus inay lama taabtaan tahay Falastiina. Bal halkan aynu ku yar eegin.
Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo, miyaa ii doorateen? Baktiga ma cuno, laakiin fuudkiisaan cabo.
Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa shacbiga reer Falastiin ee dhibka weyne haysto ee walaalaheena. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu badbaadiyo masjidkiisa xaramka, Masjid Al Aqsa.
Gadood in shacbigu gadoodo maanta sicir bararkaasi qof kasta oo reer Somaliland noloshiisii cidhiidhi buu geliyey. Wuxuu marayaa oo ku sabaynayaa waxaan la garanayn in 9,000 in 10,000 dhaafa laga yaabaa. Cid xukuntaa ma jirto.
Horta waxaa jira markaad mucaaradka tahay ereyo badan oo isticmaasho oo hadhow kaa imanaya, hadhow tuule kaa hor imanaya. Haddaba xilligii mucaaradka kadib waxaa jira ereyo badan oo iska hor yimaado oo dhinaca xukuumadda inta badan lagu bartay, go'aamo la qaato haddana laga noqdo. Yeelkeed madaxdu waa inay waxna ka tanaasushaa, taargidna yeelataa. Laakiin xisbi mowqifyada iska hor imanaya ama go'aamada iska hor imanaya yeesha waa xisbiga Wadani. Taas markhaati ma leh. Midina waa ku digasho, midina waxa weeye in qofkii aad u tar sheegatay ama u manno sheegatay. Midina waa wax iska celin, waa ereyada afka musharaxa Maxamed Xaashi ka soo baxay. Mid waa wax iska celina, waxa weeye hadalkii hore Cabdiraxmaan Ciraa wuxuu ahaa xiniya yeesha oo dunida wax ka soo dhiciya. Wuxuu yidhi xiniyuhu waa kuwan halkaa kugu saarnay, haddana kugula hadlayno, mowqifkana ku qaadanay. War inaanka waa la yaabay hadalkaba 7 cashaa loo qorayay. Dee waa tafatir uu leeyahay, tafatiro wanaagsan buu leeyahay. Kaasi iyadu waa wax iska celin oo difaacii lagu yaqaanay xisbi mucaarada. Midna waa tarsheegasho, wuxuu yidhi xisbigaagu isagoo ooyaya baanu buurti kaga soo rogno, sharcigii u jebinay. Yah, taasi may ahayn inaad halkaa ka daba tagto, waayo adigu waxbaa doonaysa. Siyaasiyiintu dee waxay u heshiiyeen sidii ay codkan u qaybsan lahaayeen Muusena uga rida. Maanta Muuse Adigu ina Xaashi hadalka uu halkaasoo Muuse waxa weeye guubaabo dhinaca Muuse uu yidhi Muuse baqdi kagama tegin kursiga. Waxaasoo dhan nacnac bay noqonayaan. Waxaad adigu doonaysaba iyaguna doonaya. Buurta haddii laga soo rogay iyo haddii kaleba waa heshiis aynu wada qaadanay, aynu dowlad samayno, aynu waddanka imika burburay aynu ka gaadhno halkaas imika booraanta uu kusii socdo, waxaasoo dhan waa isla qaadanay. Maanta inaad ugu mana sheegato xisbiga Waddani ilaa adiguba waa lagu dooranayay ma ahayn taasi iyadu. Laakiin siyaasadda mucaaradka noocaaba ah wuxuu taarget garayaa waxyaabaha lasoo dhaafay ee halka madaxweynuhu iinta ka leeyahay, ama waxyaabaha lasoo dhaafay ama kuwa lagu sii socdo dhaliila. Ka soo gudub siyaasadda xisbiga Kaah, waxaad moodaa iminka inay ka cadcaddahay xisbiyadii hore sida yeeli jireen, waayo xisbiyadii kale iyagii baa soo kala dhammaan la'a. Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo waxba ay Samaale iyo iyagu waa isku waxaysan yihiinba. Dini ol horta Muuse Biixi isagu aan ku yar leexda halkaasoo mawduuca ka baxee, xisbigan Kulmiye layahay isagu maalintii ururada la soo saarayay, ururnimada laga soo saarayay, awal meel odhan hilaacayn dooran, isagoo haddana madaxdii xisbiga Kulmiyaha. Maanta sabab uu xisbiga Kulmiye kusii dhex joogo anu maanaa garanayaba. Isaga intaasaynu kaga gudbaynaa. Muuse isagu waa madaxweyne horu ahaa, waxaana jirtay in ay mowqif ka midaysan yihiin isaga iyo Kaah, sababtu tahay arrimaha siyaasadeed ee Israa'iil inaga dhexeeya dhowr jeer buu gacan geliyey, mar qoraala iyo mar hadalaba. Ina Xaashina wuxuu ka mid yahay dadka haddeer toole doonaya in la gacan geliyo arrimaha heshiiska ee Israa'iil iyo Somaliland dhex martay. Idinka laftigiinu bal gacan geliya, maxaa ka leedihiin? Dhinaca commentiga kusoo qora, like tana saara barnaamijka, ha ka ilaawini. Ina Xaashi si bareeraba u hadlay maanta, isagoo weliba ka daba tegaya hadalkii hore ee madaxweynaha. Madaxweynuhu habeenkii dhoweyd waxaa ka muuqanaysay inay damaqday arrintaasi. Waxaanu leenahay haddaanu nahay xisbiga Waddani, Maxamed Xaashiyow, annagaa Qudus ka furnay oo xadhigga ka jarnay, 19 cadowna nagaga soo horjeestayna, maxaad ka bedelaysaa? Haa, markaad qabsato dee wax ka bedelo, shacbiyad baad samaysanaysaa, samayso oo wax ka bedel. Laakiin iminka haddaad ka soo horjeediy, haddaad ka soo horjeedinba, yoolka siyaasadeed ee Cabdiraxmaan Cirro leeyahay waa mid isaga u muuqda. Cidda keliya uu kala tashan karaa waa rayidkii soo doortay. Waxaa jirta in maxaa sheegayay cadow badani kaga faa'iidaysan karo arrimaha iminka haddeer tole aad gacan gelisay, laakiin waxaanu nahay rag awood u leh oo iska celin kara. Haddiise laakiin xisbiga Waddani arrimaha go'aamada iska hor imanaya ee horta xisbigu sidiisaba maanta xukuumad weeyaan oo xisbilxaakim weeyaan, miyaynaa lahayn wasiir fiqi oo kale wax walba ka jawaababa? Wasiir fiqi weyn meesha loo sameeya waxay yidhaahaan dee horta wasiirka madaxtooyada halkii fiqi ku jiree waa inuu wax walba ka jawaabaa dee, ya wax walba waa inuu ka jawaabaa. Waxaa jirta inta badan Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu dhaliilaa xukuumadda aad soo dhistay waa ganacsataba gebigeeduba, waa niman dhaqaale iyo ka fekeraya, halkaa sad wax u gashataa iyo halkaa yar sad u sheergaraysaa iyo halkaa yar aniga koota igu xidha yaanyada waddanka timaada iyo aniga koota igu xidha kabaha waddanka yimaado. Arrimaha ay aada uga fekeraan sida lagu xanto, waayo xisbi walba waxbaa lagu xantaa. Sidoo kale waxaa kaa daba imanaya hadalladii xilligii mucaaradka, waayo mucaaradnimo xun baa isla soo marteen adigiyo Muuse Biixi. Arrimahaasina waa arrimaha ugu badan ee hadda kaa daba imanaya ee laga yaabay haddii aanad mar walba tanaasulin xukuumadda inay halis ku tahay. Waxaa jirtaa jahooyin dadka loo dhaqaajiyo, dadku iska soo taagnaan maayaan oo ku daawan maayaan. Jahooyin kala duwan ayaa dee waa badweyntaase siyaasadduye, meel aanay uga socon iyo meel ay u socdeenba waa loo jiheeya dadka. Maanta meelba umaad jahaynba xukuumaddii waxaan aqoonsi ahayn, aqoonsi mooyaane shay kale oo waddanka maanta iyadoo lacagtii soo gashay waddanka ayaa lacagtiiba laba qof haystaan. 70 milyan baa imika meel loo qorshaynayaa oo la doonaya lacagta 70 milyan inay gobolladaa gasho. Dee afar qof baa ku sheergaroobaya. Haddii ay sidan sii ahaato oo siyaasiyiintii ganacsade noqoto oo nin waliba qorshaysto siduu wax u sii sheer ula geli lahaa iyo sidii uu meel yar koota ugu xidhi lahaa, oo ninkii ganacsada ahaa iyo ninkii siyaasiga ahaa ay sidaa isugu xidhmayaan, oo nina waraaqihii u samaynayo, nina arrimihii sheerka sheergaraynayo, Horta waxaan malaynayaa inay taasi fashilmayso haddii aan ganacsigu furfurmin oo hor noqon, haddii aan dadka dhallinyarada ee maanta bilaa camalka ee indhahooda kugu soo wada jeedaan meel loo jahaynin, haddii aan mowqifka siyaasadeed ee xisbiga Wadani aanu taageero iyo garab ku siinin dadka ganacsadaha ee duunyaha wax ku keena iyo kuwa war maanta dilaalkii baa dhulka loo xidhaya. Anigu hadda waxaabaan isleeyahayba waxyaabo kale oo imika fursadaayo bannaan aad koota ku xidhatid, xinaha waddanka la keeno iyo qasilkan koota ku xidhanayaaba gebigoodaba. Dee hadday sidaa tahay, waayo mashruuciyaan garanayaa iminka 90 milyana oo gebigooduba markii ay waddanka soo galaan haddana dhaqdhaqaaqii dee lacagtani samayn lahayd laga dareemayo. Waayo dadkii lacagta haddii qof hayo iyo haddii maalintii ay 400 oo qof isu marto isku nooc maaha. Iyadoo lacagtu hal mid ah ayay marna waxay isu maraysaa 500 oo qof maalintii. 5-taa boqol mid waliba wuxuu ka faa'iidaya. Midina lacagta midina dee meel bay fadhidaa, bangigaasay ku jirtaa, ayada maxay taraysaa halkaa hadday ku jirto nin baa leh. Waxaanu doonaynaa ganacsi furfuran, waxaanu doonaynaa dadka qalbiyadooda oo waxyaabo kale lagu jiheeyo. Waxa dadku mar kaste haddii nin qofku haddii uu bilaa camal yahay ama baahan yahay ama waddankiisa ku bushaaradsan yahay, qofka uu arkayaa waa adiga. Siyaasadda iyo hadafka xisbiga Wadani waa in wax laga bedelaa. Xukuumaddu tallaabo casriya waa inay qaadaa. Nin mucaarad ha iska hadlaba weligii, markuu wuxuu kugu dhaliilaba waayo ee shacbiyaddii adigu aad samaysata yaa ku arkayaba. Dadka kala jehee odayaal dhaqameedkan aad hoosta ku haysta, mid waliba mushaharka iska qaatay, wuxuu taraba nin waliba madaxa dadkan waa u iib, dadkan rayidkaa madaxooda ayuu mushahar ku qaadanaya. Maanta 70 suldaanta iyo 70 garaad oo lacagta lagu siiyo bulshadaha nagu kicinina baa jira. Waxaasoo dhani way fashilmayaan. Waxa buux dhaafaya dadka maxaa sheegayay wixii calooshooda ku jiray, kadibna waa qarxaya. Mucaaradku wuxuu ka faa'iidaysanayaa iyo cadowga dadka rayidka ah, nin waliba shacbiyad buu samaysanaya. Waayo haddii aan shacabkan la kala hananayn, qof kastaaba maanta oo madaxay wuxuu baawar ku leeyahay shacbiyadda uu haysto. Shacbiyadda waa inaad maskaxdooda hantidaa, waa in wax loo qabtaa, waa in 40 qofba meel lagu jiheeyaa. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed waxa uu ugu fiican yahay marka uu furfuro arrimaha bulshada ee kaga shaqaysiiyo. Iminka gobolka Togdheer baan u dhashay, dee maayirkiibaa shirkada samaystay oo waa tii dee waraaqaha caddaynta la helay. Mashruuc baa soo galay, mashruuca gebigiisaba maayirkii furfuri lahaa dadka ee kaga shaqaysiin lahaa ee lagu dabageli lahaa ayaabaa shirkad samaystay oo isagu weliba foorman ka noqday. Hadduu foorman u sameeye kan arkayay sheegayaana waa nin waxba laga siin waayo. Siyaasigu run ma sheego ilaa iyo uu xanaaqo uu waxba waayo. Haddii iminka isagu halkaa ku jiro dee waxba nooma sheegeen. War bulshadu waa inay tashataa. Kan shalay wax doonaya, ka maanta wax doonaya isku meel uunbay joogaan. Hadhow markuu kane ku qabsadana waa sidii. War waad islaamaya tan iyo kulanti dambe. Balse laakiin nabarka maanta Wadani ku dhacay waa nabar siyaasadeed, laakiin waa la dhayaya, waa la dhayaya, waa la dhayayaa. Goordhow waxaan u malinayaa odayaasha xirxirnaa goordhow inay soo fadhiisanayaan, ninkii Khadar iyo raggii magaraysaa, ninkii Fuaad iyo raggii la midka ahaa, goordhow aas arki doontaan iyagoo ka jawaabaya hadalka ina Xaashi. Balse laakiin hadal meesha leeg baa la doonayaa, aan iska hor imanayn, aan iska hor imanayn. Xisbigii Kulmiya isagu isagii baaba isku murugsanba, markay soo kala dhammaadaan haynoo ahaato ku dhahaya. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Barnaamijka halkaasay kusoo gabagabeynaynaa. Maca salaam.